Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobo ka kooban oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo fariin u diray jamhadaha ka dhaqdhaqaaqa Etoobiya iyo weliba saraakiil sarsare oo booqatay xadka Etoobiya iyo Eritrea ayaan faaqidi doonaa daqiiqadahan soo kulaalaya. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilownee magaalada Bure ee gobolkaasi afraad, waa deegaanka Canfarte. Waxaa maanta booqday mas-uuliyiin ka socday dowladda Etoobiya oo u badan saraakiil ciidan. Taliyaha ciidamada sirdoonka Etoobiya Ridwaan Xuseen, madaxweynihii hore gobolkaasi Tigrayga ahna la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa Getachew Reda, abaanduulaha ciidamada militariga Etoobiya Maxamed, taliyaha ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta, kan sirdoonka gobolkaasi, madaxa arrimaha xisbiga deegaanka Canfarta iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka deegaankaasi ka socday ayaa maanta gaaray magaaladaasi Bure oo dhacda xadka Canfarta iyo Eritrea. Bure oo ka mid ah magaalooyinka ay dhaqdhaqaaqyada xooggan ka wada Etoobiya waa halka xadunta u noqon doonta duulaanka ka dhanka Casab, waxaana wax aan ka badnayn 50 kilomitir ay u jirtaa magaalada ay bartilmaameedsanaysa Etoobiya ee xeebta ku taallo, waa Casabe. Saraakiishan ayaa kulamo iyo shirar la qaadanayay bulshada, iyagoo soo indha-indheynayay xarumaha ciidanka iyo talisyadoodaba. Sidoo kale 48kii saac ina weydaartay waxaa aada loogu daabulayay magaaladani ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya iyo hub culus, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo aagga. Etoobiya ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sida muuqatana waxaa aada looga cabsi qabaa in si toos ah ay ugu dhardhaarto xeebaha Eritrea oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey Addis Ababa u miciyalisanaysay. Asmara qudheeda difaac iyo diyaargarow ayay ku jirtaa, waxaana goor sii horreysay daanta kale Eritrea ay ka qodanayeen dhufeysyo, iyagoo ciidankooda soo dhoobay xadka, halkaa oo ay kaga jiraan heegan buuxa. Asmara waxa ay isha si gaara ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada ka socda dhanka Canfarta oo ay aada u tuhansan tahay in weerarka ugu culus uu ka qabsan karo dhankaa iyo deegaanka Canfarta, waxaana ay xilli horeba bilaabeen inay ku dhex dhacaan deegaankaasi Canfarta, oo siyaasiyiin mucaarad ah iyo xubno maamulka ka goostay ayaa u goosanaya dhankaas iyo dalka Eritrea. Ururka Dimuquraadiga Canfarta Badda Cas oo ah urur hubaysan oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Canfarta ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay weerari doonaan gobolkaasi oo ay xoog ku qabsan doonaan xeebahoodii Casab. Waxaana ay sheegeen ururkani inay heegan buuxa geliyeen oo dhinac kastaaba ay ka diyaar garoobeen, dhowaanna ay qaadi doonaan gulufyadii ugu horreeyey ee ka dhan ah xukuumadda Asmara. Xiisadda labada dal ayaa cirka ku laalan, cabsi iyo walaac badanna waa laga qabaa in ay dagaal ku dhex maro gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa fariin culus u diray jimhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaas Etoobiya, isagoo sheegay inay ku jiraan riyo maalmeed oo aysan xilligaani ku fakerin kala goynta dalkiisa. Abiy Axmed oo booqasho 3 maalmood qaadatay ku joogay godka taariikhiga ah ee Soof Cumar oo ku yaala gobolka Baali, waa dowlad deegaanka Oromiye, ayaa gunta godkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Waxa uu sheegay Abiye in jamhadaha ku fakaraya in dalkiisa ay kala gooyaan ay la tahay riyo, inta aysan go'itaan ku fakerinna ay la yimaadaan aqoonta iyo barashada gudahooda, sidoo kalena ay hantiyaan quluubta shacabkooda, sida uu ku sheegay khudbaddani. Dagaalada socda mar uu ka hadlayey waxa uu sheegay in Etoobiya weligeedba uu dagaal ka dhici jiray, boqolaal sanana birta la isa soo saari jiray, iyadoo qudha la iska gurayana ay dowladba dowladii isugu beddeli jirtay, weligeedna uusan qiiqu damin. Balse xilligiisan ayuu sheegay inay ku soo aaday xilli casri ah oo dunidii oo dhan ay horu martay, tiknolojiyaddiina heer sare laga gaaray, oo meesha ay xabad qaj ka tiraahdaba sawir iyo muuqaal deg dega laga helayo. Wuxuu aada ugu dheeraaday taariikhda godkani Soof Cumar, gobolkaasi barwaaqa sooranka ee Baali iyo horumarka ka socda gobolkaas.
Maruu arrimaha jamhadaha ka hadlayey, Abiy Axmed waxa uu yidhi:
ኢትዮጵያ ውስጥ ዛሬ ልጠቅልል የሚለውም ኢትዮጵያን አላወቃትም፣ ልገንጠል የሚለውም ኢትዮጵያን አላወቃትም። መገንጠልም መጠቅለልም አይሰራም። መስማማት በትብብር ሁሉም ያለውን ሀብት እያወጣ እንዲለማ አድርጎ መኖር ብቻ ነው የሚያዋጣው።
Maanta kooxaha jira ee odhanaya Etoobiyaan isku duuduub ku qaadanaynaa ma garanayaan dalka. Kuwa odhanaya waan go'aynaa sidoo kalena dalka waxba kama yaqaanaan. Duuduubna ma shaqaynayso, go'idna warkeedaba dhaaf. Waxaa inoo roon wadajir inaan u heshiino, cid walba awooddeeda iyo dhaqaalaheeda inay isku keento oo heshiis lagu noolaado ayay faa'iido noogu jirtaa. Kooxaha aan intaas fahansaneen ayaa dhibka nagu keenay. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa xisbiyo ama kooxo abaabulan oo koonfur ilaa iyo waqooyi doonaya inay goostaan. Kooxahaasi oo dhan midkoodna dalka waxba kama yaqaano, shacabka dalka ma garanaya, xitaa dhaqanka bulshada ma yaqaanaan. Kooxda Sadqan Gabretansaay ee TPLF markay odhanayeen waan go'aynaa, waxaan idiin xaqiijin karaa inay laablakac ahayd, bal run ahaantii shacabkooda si fiican uma aysan aqoonin. Ciil iyo xanaaq mooyaane aqoon ku filan ma aysan lahayn. Kooxda Onaagshane, sida uu goordhow Leenjaa ka dhawaajiyey, iska daah inay Oromiya goosatee, xitaa agagaarkooda ma yaqaanaan oo meel ay u goostaan ma garanayaan. Gobolka Baali oo aan maanta ku sugannahay xitaa waxba kama yaqaanaan. Kuwaas ayaase ku fakaraya inay Oromiya dal madax bannaan noqoto. Kooxaha kale odhanaya waxbaan xoreynaynaa waa la mid, ha noqdo oo inalafta Soomaalida ha noqdaan kuwa kale, waa isku fikir, iyagoon dalkaba aqoon ayay gooni ugoosad la ordayaan.
ትግራይን ባህሉን በደንብ አያውቁትም። እልህና ቁጣን ያላቸው እንጂ የበቃ እውቀት አልነበራቸውም። ኦነግ ቅድም ሌንጮ እንዳለው እንኳን ኦሮሚያን መገንጠል ቀርቶ የትውልድ ስፍራውን እንኳን በትክክል አያውቀውም። ባሌን አያውቅም። ሌላውም ነፃ አውጪ ይኸው ነው፣ የሶማሌውም የምናምኑም በትክክል ባህሉን አገሩን ሳያቅ ነው ነፃ ልውጣ ብሎ በጋራ መኖር ስንችል መከፋፈል ይሰበክ ነው ማለት ነው።
Annaga oo aan si wanaagsan dalkeenna iyo shacabkeenna u aqoon ayaan dhammaanteen bulshadeenna ku akhrinaynaa naceeb ah inaan kala gogo'no, annaga oo wadajir si nabad ah ku wada noolaan karna. Kan odhanaya dalka oo dhan anaa duuduubanaya oo duuduub kula wareegayana, adduunkan casriga ah ee la joogo isaguna ma yaqaano oo waa uu il duufay. Hadda bal goobtan aan ku sugannahay ee gobolka Baali ee deegaanka Oromiya ma meel ay koox duuduub ku qaadan kartaa? Waa su'aal idin hortaal. Middaasi mid soconaysa ma ahan, mana dhici doonto weligeed. Taariikhda noocaas ah waan ka soo gudubnay. Siyaasad waa hore la soo sagootiyey intii lagu dhegganaan lahaa, intaas laga soo gudbo oo maanta siyaasadda casriga ah lala jaan qaado ayaan ku tala bixin lahaa. Meel aadan aqoonin shacabkeeda seed ugu dhiiran kartaa inaad duuduub ku qaadato? Waxaan oo shacab ama qoomiyad ah oo leh dhaqan kala duwan, dhulkan ballaaran ee dalka ayaan duuduuban oo hal gacan ayaan ku qabsan, mid soconaysa ma ahan. Midda inoo bannaan waa inaan is-ixtiraamnaa, wanaag iyo kalgaceelna ku wada noolaannaa. In la isgarab qabto, la isgacan siiyo ayaa inoo roon. Markaas ayaan nabadda iyo horumarka aan hiigsanayno wadajir ku xaqiijin karnaa.
ይህን ሰፊ ምድር፣ ይህን ሰፊ ህዝብ፣ ይህን ሰፊ ባህል ሰብስበህ አንድ ማድረግ አትችልም። ያለው ምርጫ ተከባብሮ፣ ተደማምጦ፣ ተጋግዞ፣ ተካፍሎ በጋራ መኖር እንደሆነ ማመን ነው። ያ ሲሆን ሰላማችን፣ ልማታችን ይመጣል።